Intaana marka gudaha u gelin, waxaa raba horta inaan idiin sheego dadka hadda Soomaalida ee nool, dadka ugu muhiimsan idinka waaye. Da'da aa maraysiinna da'diinay ugu muhiimsan. Idinka soo dhalinyaro ma tihiin? Weliba jidkii dhalinyaronimada haddaa cagta saarteen. Dhalinyarada ayaa ah ummadda dadka ugu qaalisan, hantida aan haysanana ayagaa ugu weyn. Waddankeena dadka ku nool 70% maxaa la yidhi? Waa dhalinyaro 30 sanay ka yar yihiin. Haddii dhalinyarada markaa waxaan dhahnay hantida ugu weyn ee waddan uu haysan karana maxaa waaye? Iskuullada markaa joogno maxaa naloo dhigi jiray? Soomaaliya waxay leedahay khayraad aad iyo aad u tiro badan, soo maa? Waxaan leenahay xeebta labaad ee Afrika oo ugu dheer, laba badood baana mara, badda Cas iyo badweynta Hindiya, laba webi baan leenahay, dhul beereed aad iyo aad beeraha ugu wanaagsan baan leenahay, baddeenna ceelal shidaalaa ka buuxa, dhulkeenna xataa ceelal shidaalaa ku jiro. Ummadda hantidaas dhan haysato haddana waa dadka ugu faqiirsan adduunyada. Waa meesha ugu xunoo hooyo ay uur ku qaado, waa meesha ugu badan oo ilmaha 5ta sano ka yar ay u dhintaan, waa meesha ugu badan ee dagaalka iyo isdilku uu ku badan yahay. Maxaa keenay marka? Halahaasoo nimcana waa haysanaa, dhibkaasna waa nugu badan yahay. Sababta waxaa waaye bad iyo beer wax kuu tari mayso haddii qofkii ka faa'iidaysan lahaa aan la dhisin. Saa darteed khayraadka ugu qaalisan ee haysano dad waaye, beero iyo dhul iyo ha sheegin. Hadda waddankan Jabaan dhulkiisa waxaa la yidhahdaa 20% bis aa la degi karaa, 80% waa buuro iyo boholo, suhuul iyo haddawaad kusoo qaaday juqraafiga, waa buuro iyo boholo iyo kaymo waay. Meesha la degi karaa lehe waaye 20% bes. Haddana tiknolojiyada adduunyada u horeeyaan, cilmigay ku horeeyaan, akhlaaqday waxay ku horeeyaan, wax soo saarka, warshadahay ku horeeyaan, maadooyinka qaar Maraykankay kaga horeeyaan. Farqiga maxaa waaye marka? Ayaga bani aadamkoodii bay dhiseen oy ka faa'iidaysteen. Annaga marka hadda maxaa u baahan nahay? Waxaa u baahan nahay khayraadka aan haysanayaa waaye adinka waaye. Adi waxaa lagaa rabaa marka inaadan isyasin, inaadan isliidin. Ummad dhanaa kugu tashanayso, ummad dhanaa hantideedii tahay, ummad dhanaa waxaa tahay xooggeedii u soo baxayaa tahay. Adigii xoogga soo baxaya ahaa haddii xooggaadii aa ka faa'iidaysan weysid, macnaheedu waxaa waaye khasaaro waaye. Adigiina waa khasaartay, dadkaadii kugu tashanayay ee ku sugaayey ee inaad shaqayso, inaad dhakhtar noqoto, inaad injineer noqoto, inaad madax noqoto kaa sugaayana waa khasaarisay. Maxaa laga rabaa marka horta kow intaan casharka gudaha u gelin, qiimaha aad leedahay iyo qofka aad tahay horta inaad baratid. Adiga yaa tahay? Man anta? Qofkaa qiimaha le waa tahay. Si gaar ahaaneed dhalinyaronimadu cimriga bini aadamka oo dhan midda ugu qaalisan waayaba. Ilaahay muxuu yidhi? Allahu aladii khalaqakum min dacfin huma jacala min bacdi dacfin quwatan huma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Dacfan wa shayba. Bini aadamka marxaladuhu maraa laguu sheegayo. Waxaa shukran ustaad, waxaa lagu yidhi Ilaahay bini aadamka wuxuu ka abuuray tabardarro. Kooda hore xaarkii kaadidaa lagaa dhaqaayey, waa garabkaa lagaa qabanayey, dharaa lagu xiraayey, waa lagu socodsiinayey, waa lagu seexinayey, cuntada afka lagu gelinayay. Markaas maxaa ahayd? Qof tabar daranahayd, adimaa wax qabsan karay. Uma jacala min bacdi dacfin quwatan. Tabardaradii kadib Ilaahay muxuu ku siiyey? Awoodaa Ilaahay ku siiyey. Awooddaasi waa awood maskaxeed iyo awood jir ahaaneed waay. Xaafadda fiira, wax yar haddii loo baahda maxaa leey? War wiilashii noogu waca. Maxaa lagu tashanayaa? Xoogoodii. Wax culays le wax xoog le markii la qaaday waxaa leey wiilashii noogu waca. Hooyooyinkii maxay dhahayeen? Heblaayo adaa yare waxaan qabo, adigaa saanay saan yeel. Limaadaa? Xooggii marxaladdii waxaa maraysaa jir ahaanna aa u xoog badnayd, maskax ahaanna aa u xoog badnayd. Maxaa lagaaga baahan marka? Labadaasiba inaad dhistid aa lagaaga baahan yahay. Oo jir ahaan haddaa u baaba'santahay, maskaxda wax ma taraysaa? Wax tari mayso. Haddaa maskaxdii, haddaa jir ahaan weyn tahay laakiin maskaxda gorof ka tahayna, wax tari mayso. Maxaa u baahan tahay marka? War qofkaa qiimaha badan baa tahay, waqtigaada iyo cimrigaada ha iska khasaarinin.
Waana waqtiga ugu qaalisan ee qofku nool yahay ee u shaqaysan kara waay. Maskaxdiisu waa yar tahay, caqligiisu, maskaxdiisu yacni waa jilcan tahay, xoog waa leeyahay, mashquulka waa ku yar yahay. Qof maanta ma jiraa 10 cunug ay ka hooyeyso oo maanta 10-kaa cunug wuxuu siin lahaa raba? Qof ma jiraa maanta cid dhan biilkeedii laga rabo? Hadduu jirana waa dhif iyo naadir. Waxaa laydin leeyahay hooda waxbarta oo lacagta bisha waa laydinka dhiibay, socdo oo adigii waxbaro, soo ma jeed? Marka fursaddiina waa badan tahay. Dee yacni dadkii ku garab qaban lahaana waa haysataa. Baadataam 50 sano, 40 sano aa gaarto, waalidkaa ama waayeel ama waa dhinteen. Adiga wax istar waa marka adiga isbixi, soo ma jeedid? Marka horta marka koowaad waxaan rabaa inaad fahamtiin war dadkaa baa tihiin, qiimahaasaa leedihiin, ummaddan idinka idin sugaysaa. Waddankaan maaragtay baabaasan ee burbursan ee eberka ah, dadka uu ku tashanayo ma cirkay ka soo degaya? Dadka inay toosiyaan la rabo ma cirkay ka soo degaya? Maya, adinka waaye. Hadda waddanka waa soo fiicnaanooya, horumaraa loo sii socdaa. Idinka waxaa idinkala marka qaybtiina inaad ka qaata see qaybtaada uga qaadee, adigii awooddaadii waxa naga khasaarinayna nooga faa'iidee. Maskaxdaada dadkaadana wax ku tar, adigana wax isku tar, awooddaadii ka faa'iideyso. Haddii kale ummadda maxaa ku tahay? Zaa'idaa ku tahay. Zaa'id maxaa waay? Balaas aa ummadiisa waa dheeraadaa ku tahay, culaysaa ku tahay waay. Marka waxaa laga rabaa horta adiga nafsadaada inaad meel u bixiso. Ummaddaa waxaa wax ugu tari kartaa adi naftaadi meelay oo waxbaro oo isu soo saar oo qof iska dhig. Markaas ummaddii waxbaa u tarey, ilaan culayskaadii baa ka yaraysay. Laakiin balaaya isticmaashay, daroogis daraaga isticmaashay, wax waa qabsan weysay, waa soo weynaatay, waxaa qabtaa weeye, ummaddii baa dhacaysaa, ummaddii yaa dilaysaa, waa tuugsanaysaa, meelahaad dhacdhacaysaa. Ummaddii maxaa ku tahay? Culays aa ku tahay. Marka waxaa laga rabaa ummaddii inaad culays ku noqonine, horta idinkaa wax ku soo kordhisaan. Waxaan wax ugu soo kordhinaya naftaada inaad mas-uulka noqotid.